وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحمد لله. Walaalayaal, khudbadeenna sida aada maqlayseen waxay ka hadlaysay kayfa nastafiid min nafaxaati Ramadaan wa raxamaatih wa barakaatih. Sidee uga faa'iidaysan karnaa bisha Ramadaan oo barakaysan oo suurtagal ay tahay ama caawaba inay dhalato ama habeen dambeba inay dhalato ay suurtagal tahay, sidee bishaas uga faa'iidaysan karnaa ayaa khudbadeennu ay ka hadlayso. Walaalayaal, fursaduhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deeqaha uu bixinayo waxaa marka hore faa'iidada aad ka faa'iidaysanayso waxaa ugu muhiimsan horta fursadda Ilaahay uu bixinayo in agtaada ay ka weyn tahay oo iimaan xoog leh iyo kalsooni dhab ah inaad aaminsan tahay deeqaha faraha badan ee waaweyn ee Ilaahay bishan uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qof walibaahi inta uu shayga aaminsan yahay oo uu ku kalsoon yahay ayuu shayga juhdi ku bixiyaa. Amaa qofka rumaynta uu rumaysan yahay ama iimaankiisu uu daciif yahay ma wadi karo shaygii, shaygii ma wadi karo. Walidaalika bishan barakaysan, walaalayaal, ee Ramadaan sanadkiiba hal mar waa deeq Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. 11-ka bilood, 12-ka bilood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray waa halka bil ee Ilaahay uu ka doortay ee Ilaahay uu ka fadilay. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Rabbigaa wuxuu doono ayuu dooran karaa, wuxuu doono ayuu Ilaahay fadili karaa oo Ilaahay uu dooran karaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saxaabatu Rasuulillaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh fursadaha Ilaahay xaggiisa uga imanaya agtooda aad ayuu uga weyneyd, wayna ka faa'iidaysan jireen. Waxaa jirta qiso Bukhaarigu uu saxiixiisa uu ku wariyo, qisadaasoo ka dhacday saxaabigii la dhihi jiray Anas bnu Nadri. Anas bnu Nadri wuxuu adeer u ahaa Anas bnu Maalik, khaadimkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayuu adeer ugu aadanaa. Saxaabigaas dagaalkii Beder kama qeyb gelin, wuu ka baaqday dagaalkii Beder. Kabacdi markaa aad ayuu markaa uga qoomameeyey fursadaas dhaaftay iyo khayrka iyo barakaadkaa dhaafay. Markaasuu waxa uu yidhi: lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin layarayanna allaahu ma asnac. Dagaalka soo socda haddii Ilaahay cumri igu gaarsiiyo oo Ilaahay u xaadiriyo, waa dagaalka Uxud ayuu ula jeedaa, Ilaahay wuu arki doonaa waxa aan sameeyo, waxa aan sameeyo Ilaahay wuu arki doonaa. Wa ficlan Ilaahay wuu gaarsiiyey saxaabiga Anas bnu Nadri. Sanadkii sanadkaa ku xigay dagaalkii Uxud uu dhacay ayaa Ilaahay gaarsiiyey. Wixii uu ka dhigana haddee waa la ogaa, markii dad badan ee gaalo ah uu laayay oo diinta uu difaacay ayay gaaladii isagana jarjareen, jirkiisii ayay googooyeen ilaa jirkiisii la fahmi waayey, ilaa gabar walaashiis ah oo fahamtay mooye waa la garan waayey. Marka saxaabigaasi waxa uu ballan qaaday fursadda soo socotaa haddii ay timaado in Ilaahay arki doono waxa uu dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aan ilaa qiyaami saaca la akhrinayo ayaa go'aankaa saxaabiga iyo sida uu fursaddaa uga faa'iidaystay Ilaahay uu ku soo dejiyey: min almu'miniina rijaal rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta rag ragaha ku jira.
Oo Ilaahay uga run sheegay wixii Ilaahay kula ballameen, wixii Ilaahay kula ballameen Ilaahay uga run sheegay. Marka waxaa la doonaya Ramadaan haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo, sida saxaabigaa inaad tidhaahid: layarayanna Allaahu ma asnac, lain adragtu Ramadaan layarayanna Allaahu ma asnac. Ramadaan haddaan gaaro, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo. Yaa sida saxaabigaas oo kale halku dhigga uu sameeyey uuna ka run sheegay: lain adragtu Ramadaan layarayanna Allaahu ma asnac. Haddaan Ramadaan gaaro, Ilaahay waa arki doonaa waxa aan sameeyo, saan uga faa'iidaysto Ilaahay wuu arki doonaa, markhaatina uu ka noqon doonaa. Waa inaad tidhaahid sidaa saxaabigaasu yidhi, weliba afka uun aysan aadan ka dhihin oo Ilaahayna uu arko isbeddelka aad samaynayso Ramadaan, Ilaahay uu ku arko subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku taalaacdo. Wadaalika walaalayaal, Ramadaan dadku saddex qaybood ayay u qaybsamaan, sida Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuum Iddiin uu ku sheegay. Saddex ayay dadku Ramadaan ay u qaybsamayaan soomka qaabka ay u soomayaan: sawmu alcawaam wa sawmu alkhawaas wa sawmu khawaasi alkhawaas. Waxa uu yidhi Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala, soomka Ramadaan dadku ay sooman yihiin saddex qaybood weeye. Soomna waxaa la yidhaha sawmulcawaam, waa bulshada inta badan qaabka ama habka ay u soomaan. Soomkaas wuxuu ku tilmaamay oo inta badan bulshadu qaabkay u soomayaan, wuxuu ku tilmaamay Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala, waa alsawmu can shahwatay albatni waalfarji faqad. Waa inuu qofku ka soomo shahwadii caloosha iyo farjiga cawrada bis, labadaas bis inuu ka soomo. Yacni cunitaankii iyo cabitaankii unbuu iska joojiyey, cunitaankii iyo cabitaankiisiina wuu iska joojiyey, xaaskiisiina maalinta Ramadaan wuu ka fogaaday oo lama jiifanayo. Intaas bis wey soomkiisu. Hadduu arko laakiin khayaanada, dadkii waa khayaanahaya bil Ramadaan iyadoo la joogo. Beenta uma aaba yeelayo, beenta hadduu jaanis ku helo uma aaba yeelayo. Waa Ramadaan iyo waa bil kale, kalama jecla. Waad sooman tahay, xisaabba uguma jirto. Xanta iyo acraad ulmuslimiin iyo dadka cirdigooda iyo sharafkooda oo meel looga dhaco shaqadiisa ma aha, xisaabtana uguma jirto. Cuntada iyo cabitaanka bisuu ka soomahay, cuntada iyo cabitaanka uunbuu ka soomahay. Wixii Ilaahay uu xarimay Ilaahay ugama baqayo, Ilaahayna kama xishoonayo. Bisha Ramadaanna maba u dhalanba inuu cuntadii iyo cabitaankii ka soomay maaha, wax kaloo uu samaynayo oo tilaab ah maba jirto. Soomkaas noocaas ah waa soomka nabigeennu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaari uu warinayey: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja, falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qofku hadduusan hadalka beenta iyo dembiga uusan Ramadaanka ka teginin, Ilaahay dan kama laha cuntadiisii iyo cabitaankiisii uu ka tegey, ma danaynayo Ilaahay. Dembi dhaafkii loo dembi dhaafaya mu'miniinta ma helayo. Dadka mu'miniinta habeen walba qayb ka mid ah ayaa Ilaahay cadaabkiisa ka xoreeya, kuma jiro. Dadka la xoreynayo kuma jiro. Dadka malaa'igtu ay u dembi dhaaf weydiinayso, malaa'igtu u ducaynayso kuma jiro. Dadka Ramadaan ducadooda la aqbalayo kuma jiro. Wixii khayr ahoo Ramadaan lagu sheegay waajibkii unbaa ka dhacay bis, waajibkii Ramadaan unbaa ka dhacay, laakiin ziyaadaadkii iyo nafaxaadkii iyo khayrkii Ilaahay dhex dhigay waa ku qaday addoonkaas. Faman xurima faqad xurima alkhayra kullah. Qofkii Ramadaan ku qada, khayr oo dhanaa lagu qadiyey. Ramadaan Ilaahay laguma qadiyo subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi marka waa qof qaday, waa qof baahan, qof baahan oo Ramadaan ka baahan waayo qofka noocaas oo kale ah. Marka taas waxaa la yidhaahaa Waa qismiga uu sheegay Imaamu Alghazaali raximah llahu tacaala, waa sawmu alcawaam. Qeybta labaad waxaa la yidhaha sawmu alkhawaas, dad gaar ah oo ummadda ka mid oo Ilaahay ka baqayo o is ilaalinayo. Kuwaa qaabka iyagu ay u soomayaan waxaa weeye waa alsawmu can jamiici almuxaramaat. Muxaramaadkii oo dhan ay ka soomayaan, muxaramaadkii oo dhan. Been ma sheegayo, ummaddii muslimiinta ma khayaanayo, muslimiintii cirdigooda iyo sharaftooda meel ugama dhacayo, ma xadamanayo. Indhihiisii way sooman yihiin oo cawraadka kuma fiirinayo, dhegihiisii way sooman yihiin, xumaato kuma dhegaysanayo, lugihiisii way sooman yihiin, meel xumaataa uguma soconayo, gacmihii way soomay, jirkiisii oo dhan ayaa Ilaahay dartii isu dhiibay. Cabdun lilaahi kulluh, waa addoon Ilaahay kulligiis, kulligiis addoon Ilaahay oo u wada hoggaansamay. Ya muxaramaadkii oo dhan ayuu ka soomahay. Kaas waxa weeye waxaa la yidhaha sawmu lkhawaas. Waxaa jira kuwaas kuwo ka sii darajo badan ee la yidhaha sawmu khawaasi alkhawaas. Waa dadka ugu sarreeya addoommada Ilaahay martabadooda, dadka ugu sarreeya, wa huwa sawmu alqalbi camaa siwa Allah. Kuwaas qalbigii xibnahoodii intay ka ilaaliyaan xaaraamta ayaa qalbigiina ay waardiinayaan. Qalbiga xataa in xumaanta uga soo dhacdo, Ilaahay mooye wax kale kuma fekerayaan. Cadamada Ilaahay, Ilaahay inay ka xishoonayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa intuu la egyahay inay sawiranayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa qalbigooda uga jira, wax kale way ka soomeenba, xataa qalbigii waardiyeysanayaan kuwaas. Bas wax la heli karo maa. Waa awliyaa uraxmaan sha'nigooda, dadka tegey, dadka tegey wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaamaadka waaweyn ku leh. Dad qof qalbigiisii waardiyeynaya oo qalbigii u koontaroolan yahay. Maxaa qalbigaaga kaaga jira saacaddan? Maxaa qalbigaaga kaaga jira? Ya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn miyaa qalbiga kaaga jira dhahaya, oo qalbiga xibnihii intuu ka soo tegey ayuu qalbigii waardiyeynaya. Marka arrintaasi waa arrin yacni dad uun Ilaahay uu karaameeyey, un hibo Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu bixiyo wey subxaanahu wa tacaala. Hum darajaatun cinda Allah. Addoommada Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilahay agtiisa way ku kala darajo sarreeyaan. Hum darajaatun cinda Allah. Ilahay agtiisa dadku waa dabaqaad iyo heerar iyo mustawaad kala duwan ayay marayaan dadku. Marka saddexdaas waxaa la dooni qaybta aada noqonayso adigu isweydii, adigaa is yaqaana, adigaa is yaqaana inaad tahay qolada ka soontay uun caloosha iyo farjiga uun, laakiin wax walba xumaataa iska dabaalanaya inaad tahay oo aad ku qaday Ramadaan, oo uu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ma danaynayo kuwaa soonkoodii, kuwaa inaad ka mid tahay iyo kuwa Ilaahay nafaxaadkiisa iyo raxmaadkiisa iyo dembi dhaafka uu ku da'ayo oo cadaabka Ilaahay laga xuraynayo inaad ka mid tahay, adigaa is yaqaana. Hadba waxay ku xihan tahay sidaad u dhaqantid adugu, sidaad u dhaqantid iyo sidaad wakhtigaaga wax uga beddeshid iyo sidaad tilaab u qaadid ay mar walbaba ay ku xihan tahay. Ramadaan, walaalayaal, inta badan waxaa dadka ay u badan yihiin, waxaa jira dad markii bisha Ramadaan la gaaro sooba diyaarsanaya waxyaalo maaweelo ah oo wakhtiga ilowsiinaya. Dad soo diyaarsanayaa jira wakhtigii la rabay in la xasuusto oo Qur'aan akhris iyo duco iyo tadaruc iyo adkaar iyo baryaha Ilaahay lagu mashquulo, wuxuu rabaa inuusan fahminba oo aadaankii maqribka uu ka war helo, Allahu akbar, Allahu akbar, uu is-ilowsiiyo, inuu is-ilowsiiyu dooni. Waxaa kaloo ugu khatar badan oo Ramadaan waxyaalaha kaasii jeedinaya inaad ka faa'iidaysato ugu badan, bahalkan casrigan hadda dadku aad ay ugu yaaceen oo qof walba jeebka ugu jira, qof walba jeebka ugu jira, yaa bahalkaa Facebooka la yidhaah, shaydaankaas, yaa shaydaankaas jeebabka noogu jira ha la yska waardiyeyo, kaas ha la yska ilaaliyo. Waa alcaduwu laduud alqaatilu lilwaqt, waa cadowga ugu horeeyo waktigaaga dilaya, waa cadowga ugu horeeyo Oo kuu diidaya jus qur'aana intaad akhrin lahayd isagaad rogrogaysa. Jus qur'aana intaad akhrin lahayd isagaad rogrogaysaa, naftuna isagay macaansan meeshii ay ku macaansan lahayd qur'aanka iyo adkaarta iyo baryaha Ilaahay. Nafta marka baalkan waa in lagala dagaalamo. Baalkaas yuusan Ramadaanna dhaafsiinin, deeqda Ilaahay oo da-aysa subxaanahu wa tacaala yuusanna dhaafsiinin. Wixii wanaaga muxaadaro haddaad ka dhegaysanaysid ama aad ka dhegaysanaysid idaacad oo marka aad la soconaysid waaqica iyo adduunka bal waxa ka jira, dhib ma lahan. Ama aad cilmi ka baaranaysid oo research aad ku samaynaysid oo masale markaas kaa maqnaa aada baaraysid, dhib ma lahan, waa la ogol yahay. Laakiin waxa la diidayo waxaa weeye qaybaha xun, shartuna u badan yahay, khayrkuba waa ku yaryahay. Qaybaha xun sida filimada, naagaha qaaqaawan, ragga qaaqaawan, waxyaalaha qabyaaladda iyo qaniisnimada iyo dulliga ka sheekaynaya, inaad maanta oo dhan aada rogrogtid oo gabalku uu kugu dhaco adigoon akhrisanin saddex jus oo qur'aan. Qoraxdii waa dhacday, Ramadaankii waa tegey, waa dhammaaday. Rubama waxaa laga yaabaa Ramadaanku inuu kugu dhammaado adigoon hal marna qur-aankii khatimin, hal mar qur-aankii adigoon khatimin. Waa ayaan darro, waa nasiib darro weyn. Maxaad ka faa'iiday oo jeebka kuu galay intaasaad wakti rogrogtay? Waxaad isweydiisaa maxaad ka heshay. Waad fiirisay, waad rogrogtay, waad rogrogtay, addunya aakhiro maxaad ka faa'iiday? Qaybta xun haddaad rogrogtid maxaad ka heshay ilaa inuu ku dhaafsiiyey Ilaahay naxariistiisii iyo dembi dhaafkii shubmayey? Walidaalika baaq ayaa malaa'igtu jeedinayaan bisha Ramadaan oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey, nabigeennuna uu noo sheegay sala allahu calayh wasalam: yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi malaa'igta ayaa naadinaysa Ramadaan oo dhan, nabigeennaa noo soo gudbiyey, fayajib aliimaanu bih, in la rumeeyana waa waajib. Inaad maqasho shardi ma aha baaqa malaa'igta. Adugu haddaad Nebi Maxamed rumaysan tahay, waa inaad rumayso malaa'igta baaqoodu inuu jiro. Maxay ku baaqayaan ay leeyihiin? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr raadinayow waa tan, waa tan fursaddii khayrka laga raadin jiro. Wa yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar raadin jiroo war isjir, war isjir, war isjir oo gaabso. Saasay naadinayaan malaa'igtii. Qofka marka baaqaas malaa'igta iska dhaga tiraya oo safaxaadka Facebook iyo YouTube maantao dhan rogrogaya oo Ramadaanku korkiisa uu ku dhammaaday isagoo hal mar aan qur-aankii khatiminin, hal mar aan gelin liiska socda oo cidqu min annaar. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Habeen walbee Ramadaanka ka mid ah Ilaahay daduu xureeya. Haddaad 30kii habeen ama 29kii habeen oo Ramadaan hal habeenna haddaadan liiska gelin la xuraynayo, soo khasaaro ma ah? Khasaaro weyn. Ilahayna addoommadiisa ma dulminayo, addoommadiisa ma dulminayo. Walidaalika habeen walba oo cidqigaasi uu socdo, isku day inaad ka mid noqoto, isku day inaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa iyo munkaraadka iyo akhlaaqda xun aad iska ilaaliso. Waxaa jiray qiso uu sheegay sheekha la yidhaha Abulfaraj Ibnul-Jawzi, kitaabkiisa markaa la yidhaha Tanbiih Annaa'im, Tanbiih Annaa'im, qofka hurdaya oo hurdada laga toosiyo ayuu kitaabku magacaabay. Waa risaalo yar, laakiin waa risaalo macnaheedu aada u weyn yahay. Kitaabku aada u yar yahay markaad fiiriso, laakiin macnihiisu aad ayuu u weyn yahay markaad akhriso. Waa kitaab wax weyn xambaarsan wey. Kitaabkaas isagu wuxuu ka qiseeyey sheekh la dhihi jiray Daawuud Aلطaa'i. Daawuud Aطaa'i wuxuu yidhi: waxaan isku miisaamay, buu yidhi, bal dadkaas sida waktigooda u ilaashanayaan, waxaan isku miisaamay, buu yidhi, muufada iyo hilibka marka aad cunayso oo muufada aad calalinayso, bayna madqi alkhubsi wa shurbi alfatiiti qadru qiraa'ati 50 aaya. Muufada markaan calalinayno iyo hilibka, wuxuu yidhi, Iyo mushaarida markaan cabbayaan wakhtigii aan fiiriyey, yidhi, inta u dhaxaysa waxaa u dhaxaysuu yidhi 50 aayadood intii la akhrinayo. Waa iska yareeyey yidhi. Marka hilibkii muufadii aan cuni jiray waa iska yareeyey yidhi. Cuntada wakhtiga aan iga qaadaynin, awood iina isiinaysa oo daacadii Ilaahay inaan gutona awoodna ii yeelaysa, cuntadaasaan doortuu yidhi. Qof ku fekeraya ma jiraa noocaas? Subxaana Allah, qiso cajiiba wey. Daawuud Aaa'i ayaa la dhihi jiray sheekha, Daawuud Aaa'i. Yacni wax kale inta laga soo tegaya waxaa la kala miisaami cuntada waktiga ma lumin iyo tan waktiga ma kuu beekaaminaha la leeyahy. Dadkaas siday u tageen, midda waktiga kuu beekaaminaysa iyo midda waktiga jaanis dheer kaa qaadaysa. Marka waan tira koobay uu yidhi, waan xisaabiyey, baynahumaa qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood intii aan la akhriyo ayaa u dhexaysuu yidhi. Marka waxaan doortuu yidhi cuntadaa fududaan doortuu yidhi, marka oo daacadii Ilaahayna aan ku gudan karo, awood aan ka heli karo, taas ayaan doortuu yidhi. Waxaa qisadaas oo kale ay ku dhacday oo sidaas oo kale Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali, sheekh isagana la dhihi jiray, isagana wuxuu yidhi cuntada adag ee wakhtiga luminaysa waxaan ka doortuu yidhi midda jilacsan oon wakhtiga iga luminaynin. Faallafa acdama kitaabin fi dunya. Isaguna marka wakhtigiisi markuu sidaa ugu xisaabtamay, kitaabka adduunyada ugu weyn sheekha qoray wey Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. Waa kitaab 100 mujallad ka badan, 100 mujallad kitaab ka badan wey. Waa kitaabka lagu magacaabo Kitaabulfunuun, oo funuunta islaamka oo dhan uu ku kulmiyey. Dee qof cuntadii miisaanaya intaas waa qori karaa. Qof cuntadii miisaamaya oo matanaa wakti dheer kaa cunaysa iyo dhahaya, intaa iyo ka badan wuu qori karaa. Maxaa yeelay waxyaalaha insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u simay oo lagu kala dheerayn waxaa ka mid ah waktiga. 24 saaca lagu siiyey qofkan, isagana 24 saaca la siiyey. Hadba siduu uga faa'iidaysto wey qofku. Marka qofna waa dayacay 24-tiisii saac oo wuxuu ku dayacay maalaa yacni brobagando iyo waxaan adduunya aakhiraba wax nuxura iyo wax nafci aanu lahayn. Qofna sidaasoo kale uu daqiiqad walba uu leeyahay tan xaggee ku bixisaa, daqiiqad walba wuxuu leeyahay tan xaggee ku bixisaa, uu ka fekeraya. Waxa lagu kala tegana oo wakhtiga laga faa'iidaysto, waxa lagu kala tegey oo wakhtiga lagu faa'iidaysto. Dadna uma xisaabnaba. Qoraxdaa soo baxaysa, gabalkaa dhacaya, waxa uu maanta ku sameeyey markii la miisaamo waxa Ilaahay u dhoweynaya iyo waxa Ilaahay ka fogeynaya, waxaa laga yaabaa inay badan yihiin kuwa Ilaahay ka fogeynaya saacadaha waxa uu ku sameeyey. Walidaalika Ramadaan, walaalayaal, waa qaali. Cibaadadana ajirkeedu wuu ka badan yahay bilaha kale. Sunnada aada dukanayso, salaadaha faradka ah, Qur'aanka aada akhrinayso, kulli la mid ma aha, way ka ajir badan yihiin. Ajirka waa la laalaabi. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Muslim saxiixiisa uu ku warinayey wuxuu ku yidhi: cumratun fii Ramadaan, cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Cumro Ramadaan aada cumraysato waxay la mid tahay xaj waajiba oo weliba qofku aniga uu ila socday, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo aniga uu ila xajiyey ay la mid tahay, uu ku ajirta. Waa cumrada Ramadaanka. Wala fiirsa, bilaha kale ajirkaasi kuma soo aroorin, laakiin cumrada Ramadaan la cumraysanayo way ka ajir badan tahay yacni xilliyada kale cumrada aad samaynayso. Acmaasha kalena waa la mid. Xadiis Bukhaari wuxuu warinayay: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Waxaa Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsinimada badan, dadka midka ugu deeqsinimada badan ayuu nabigeenu ahaa sala allahu calayh wasalam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga uu ugu gacan furan yahay nabigu sala allahu calayh wasalam oo deeqsinimadiisa uu sii siyaadinayana Ramadaankay ahayd. Isagoo aada u gacan furnaa, Ramadaankuu sii laba jibaari jiray gacan furnaashada nabigu sala allahu calayh wasalam, uu sii badiyi jiray. Wa kaana Jibriilu yalqaah, Jibriilna Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa la kulmi jiray fii kulli leyla fayudaarisuhu lqur'aan. Habeen walba ee habeenada Ramadaan ka mid ah nabigeena iyo Jibriil waa isu imaan jireen. Maxaa la samayn jiray? Qur'aanka ayay isku daraasayn jireen. Marna nabigaa laga dhegaysan, marna Jibriilaa laga dhegaysanaha. Bal acmaasha sida la soo siyaadiyey fiiri, habeenadii kale ma jirto. Habeenadii kale kulan walba oo habeen kasta ah wuxuu khaas ku ahaa Ramadaan oo nabigeena iyo Jibriil ay kulmi jireen. Habeen walba Jibriil iyo nabigeena sala allahu calayh wasalam qur-aankay isla daraasayn jireen. Xilliga nabigu sala allahu calayh wasalam ugu sadaqada badan yahana Ramadaan ay ahayd. Wa kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala, dabayshaas xawaaraha ku socota waa kaga degdeg badnaa khayrka nabigu sala allahu calayh wasalam. Lidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalam isagoo khayru khalqillaahi ah ayuu wax ku ziyaadi jiray acmaashiisii. Acmaashii 11-ka bilood uu samayn jiray mooye, jadwalkiisa intuu bedelo ayuu wax kaloo ziyaadaa ku dari jiray liajli dukhuuli Ramadaan. Muxuu ziyaadin? Ramadaana soo galay. Adiga marka waxaad isweydiisaa, Ramadaan waa yimid, hadduu yimid maxaad ziyaadisay? Tillaabta aad qaadday maxay tahay? Waxaa la doonaya inaad tillaab hore u qaadid, isbeddel aad ku samaysid, adigoo ula jeeda bisha Ramadaan nafaxaadkeeda inaad ka faa'iidaysatid. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala caadadiisu waxay ahaan jirtay xilliga Ramadaanka 11-ka bilood maalin walbuu qur-aanka dhammay jiray. Wardigiisu saasuu ahaa sheekha wardigiisu wuxuu ahaa yakhtim kulla yowmin, maalin walba qur-aanku dhammay jiray. Ramadaan markii la gaarana wa kaana yakhtimu khatmatayni fii Ramadaan, laba gooruu qur-aanka dhammay jiray. Yani camalkiisii rabaa inuu bedelo oo ziyaado uu ku sameeyo Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, iyadoo la og yahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala inuu aada u xanuunsan jiray, weliba aakhiru cumrigiisii. Sheekhu wuxuu dhihi jiray xudunta iyo dhuunta inta u dhexaysa 9 xanuuna iga hayuu dhihi jiray, sida Ibnu Xajar Alhaytami uu ka soo guurinayo, Alfaqiih Alhaytami. Ya yacni iyadoo intaa sheekha duruufahaas uu ku jiro ayuu laba goor qur-aanka dhammaynaya Ramadaan. Innagana waxaa laga yaabaa caafimaadka Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay uu ku siiyey, meel aan loo baahnayn oo wax kaaga soo laabanaya aysan jirin inaad ku bixiso ayaa laga yaabaa. 9 xanuunoo mid walba dilaa ah ayaa dhuunta iyo xudunta inta udhexaysa iiga jiruu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Ya ou ka mid yahay xanuunka bawaasiirta sheekha lagu ebtelay. Xanuunka bawaasiirta markuu kitaabka qorayo sheekhu, mararka qaarna uu daraasada bixinayo, waxaa loo dhigi jiray xeero salkiisa loo dhigi jiray, markaasaa dhiiggu salka ka shubmi jiray. Imaamuna Shaafici raximah llahu tacaala waa la ebtelay, waa la imtixaanay. Maca daalika uma joojinaynin barnaamijyadiisa sheekhu. Casharaduu akrinayey, qur-aankuu akrinayey, waa cibaadaysanayey, kutubuu qorayey, 100 kitaab ka badan uu gacantiisa ku qoray sheekhu. Saasuu ahaa, diintuu sidaa ugu khidmaynaya isagoo aad ugu xanuunsan sheekhu raximah llahu tacaala. Marka adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkan uu ku siiyey inaad dayacdo noloshaadii, ilaa waktiga haddaad dayacdo macnaheedu noloshaadii aad dayacday. Noloshaadii inaad dayacdo waa ayaan daro, waa nasiib xumo. Walidaalika Ramadaan, walaalayaal, waa nafaxaadka shubmaya. Waxaa ka mid ah dacawaadka in Ilaahay uu aqbalayo bisha Ramadaan. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah qofka sooman oo aadaabta soomkiisa ilaaliyey in ducadiisa aan la soo radinaynin. Xadiis Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey, nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuh, saddex ducadooda lama soo radiyo. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yufdir, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Qofka sooman, laakiin maxaa lagala jeedaa qofka ducadiisa aan la radinayn? Waa kii soonka ku dhowrsaday. Ma ahana waxaa weeye waxaan iska cayaari shaxdayda iyo laadhuu iyo turubkayga iyo Facebookkayga iska gedgedinoo dhan kama lihi naxariista da'aysa, haddana uu ducadayda waa la aqbali, ma jirto taas. Addoonka Ilaahay dartii isku ilaaliya oo aadaabta soomka ilaaliya wayo midka dacawaadkiisa la aqbalayo.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada samada Ilaahay u furayo subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ramadaanka iyo khayrka barakaadka ku jira, Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi: lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ya xayaabada afka saaran Ilaahay agtiisa miskiga waa uga caraf badanta. Ilaahay agtiisa faruuryahaas xayaabada saaran oo qofku markuu oomo afkiisa waxa soo fuulaya miskiga Ilaahay agtiisa waa uga caraf badan tahay, yuu yihi Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxyaalaha afkiisa soo fuulayaahi waa wax ka dhashay jacayl cibaadada uu jecel yahay, jacayl Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Ya yadacu shahwatahu min ajli Ilahay wuxuu yihi qofka saa'imkaa wuxuu jeclaayo aniga dartay uu uga tegahayo wixii uu jeclaa, shahwaadkii naftiisu jeclayd oo dhan ayuu aniga dartay uu uga tegayo. Walidaalika waxyaabadaas afka kaa saaran, maadaama taaco Ilaahay ay ka dhalatay, Ilaahay agtiisa riixulmiski way uga caraf badantay. Waxaa kaloo walaalayaal aanu isku boorinaynaa, waddankeenna duruufo adag ayuu ku jiraa. Sidaad arkaysaa waddanka wuxuu ku jiraa dagaal, dhimasho, dhaawac, abaaro fara badan oo baahay. Haba ugu darnaadaan gobollada, gobollada haba ugu darnaadaan. Bishiina waa la joogaa sadaqada la laalaabi lahaa, albaabada khayrka Ilaahay uu furi lahaa. Ha la taakuleeyo oo abaaraha gurmad ayaa socdee ha laga qayb qaato, ama gurmadkaa socda ku biir oo wax ku biiri dadkaas gurmanaya, ama shakhsiyan adigu ugu gee dadka masaakiinta ah, shakhsiyan adigu gacantaada ugu gee, ama dad lagu kalsoon yahay oo gacmahoodu ay nadiif yihiin oo shaqaynaya oo abaaraha u shaqaynaya ugu dhiib, sadaqadaada ugu dhiib. Markaan isku naxariisanno ayaa Ilaahay noo naxariisan. Waxaan kaloon isku boorinaynaa, sicir barar ayaa jira. Sicir barar, abaarihii iyo waxaa kulmay sicir bararkii, abaarihii, sicir bararkii iyo dagaalada joogtada ah oo iska socda oo dadkii dhimasho iyo dhaawac iyo rafaad ay ku jiraan. Waa saddex musiibo, saddex musiibo wey: waa colaaddii iyo abaartii iyo sicir barar. Ilahay ha naga dulqaado musiibooyinka waddankeenna ku habsaday, Ilahay ha naga dulqaado sicir bararka. Marka dadka ganacsatada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo khayr ka dalbaya, sicirka cirka lala booday oo cirka la gaarsiinayo ha la dabciyo oo dadka masaakiinta ha loo naxariisto, dadka masaakiinta ha loo naxariisto. Haddaad wax ka raadinayso, wax yaroo nafta aad ku ceshanayso saaro, sharcigu wuu ku ogol yahay. Laakiin bisha Ramadaan awgeed oo dad aan afuri karin ay jiraan, oo dad aan waxba haysan ay jiraan, oo abaaro waddankii ay ku habsadeen, ha loo naxariisto masaakiinta oo ha la khafiifiyo. Qofkii beeciisa Ilaahay ugu naxariista, qofkii beeciisa ummadda ugu naxariista, nabigeenna waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Bukhaari wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca. Allaha u naxariisto qofka gacan furan oo naxariista markuu dadka wax ka gadayo. Dadka markuu wax ka gadayo, qofka ummaddiisa u naxariista, bulshadiisa u naxariista, Allaha u naxariista, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka si aad ducada nabiga u heshaan, wax uun awooddiinna fududeeya. Intaad ummaddan wax uun ka fududayn kartaan ka fududeeya. Maxaa yeelay wax walba ayaa wax lagu daray. Korontadiiyaa lagu daray, dadkii korontadu ziyaaday sameeyeen, kuwii biyuhu waxbay ku dareen, quutu daruurigii dabka la shaaranayey waxbaa lagu daray, wax walba waxbaa lagu daray, wax walba waxbaa lagu daray. Marka bisha Ramadaan awgeed waxaa la dooni ganacsatadu ama kulan ha yeesheen oo Ramadaanka awgeed ay wax uga dhimayaan dadkii masaakiinta ahaa. Waxaa laga yaabaa waxaad ka raadinayso sicir bararka meel kale in Ilaahay kaa soo geliyo, inta ducada nabigu ku waafaqdo sala allahu calayh wasalam. Sicir bararka meesha waxaad ka raadinayso albaab kale in Ilaahay kuugu furo. Naxariista shacabka iyo dadka fuqarada iyo masaakiinta aad u naxariisanaysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwii bisha Ramadaan ka faa'iidaysta. Waxaa kaloon isku boorinaynaa Ramadaanka Caawa waa suurtagal inuu dhashay, maxaa yeelay dad aan ku kalsoonnahay waxay inoo sheegeen bishii Jimcaha in la arkay Shacbaankii. Marka waa suurtagal inuusan dhalanna, waa suurtagal oo habeen dambe uu dhasho. Marka qofkii aragta fartiin lagu kalsoon yahay hanala soo wadaagto. Fartiin lagu kalsoon yahay qofkii aragta ama magaalada gudaheeda ama gobollada ka aragta, aan isku kaashanno raadinta bisha ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta oo la xoreeyo oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku qaadin Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wslm wbaaraka calaa sayidina Mxamedi wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma twafana muslimiina walxiqna biالsaalixiin. Alxamdu lilah, sala allah wslm.